Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabteeda qaaliga, waa markale walaashin Sacdiyo Xirso, idiin wada muuqaal cusub. Fadlan haddaa igu cusub tahay, subscribe ii saar. Haddaa hore ila joogtay, like, share iyo comment. Aad iyo aad ayaa mahadsantihiin dhammaantiina. Muuqaalkeena maanta waxaa ku saabsan yahay waa mataqaanaa maraq. Insha Allah Ramadaanka aad ayuu ku caawin doonaa, maalmaha kaleetana wuu ku saaciideyn doonaa insha Allah. Intaadan saambuuska iyo waxyaalaha kale aada cunin, afbilow ayaa ka dhigan kartaa insha Allah. Qaabkaa u sameyn doonana waan idinla wadaagi doonaa, waa idin tusayaa. Sidaa ujeediin, halkan waxaan ku haystaa dhammaan qudaartii aan u baahnaa iyo cadasteydii. Wax halka igu jira waxa weye hal xabo basal, xoogaa yar mataqaana si waaweyn ayaan usoo jaray, zaaid umaana yaryaraynin maadaama aan shiidi doono. Marka waqti badan inuu naga gala muhiim maahan. Marka sidoo kale halkan waxaan ku haystaa xabad baradhaa iyo jab kaaroote eh. Qiyaasta aniga aan sameynaya waa qiyaas laba qof ay cuni karto. Marka adiga haddii faamilkaagu badan yihiin, waa aabadsanaysa alaabtaada ama qudaartaada insha Allah. Halkan waxaa igu jira waxa waaye cadistii, waa midda yaryar ayaan isticmaalayaa, midda adiga haysatid ayaadna isticmaali kartaa. Sidoo kale waxaan isticmaalayaa koobka guri walba Soomaaliyeed laga helo oo mataqaana sheexa lagu cabo. Sida arkeysiin, ma buuxo mana kala barna maa. Marka meesha sheexa lagu ekeysiiyo ayaa mataqaana ku ekeysiiyey, maasha Allah, sidaa ujeediin. Sidoo kale halkaa waxaa igu jira ama aan ku haystaa saddex xabo oo mataqaanaa toon eh. Toon aada waaweyn maahan, yaryariisna maahan, sidaa ujeediin. Xabada yartaa waa faqad, yacni geeska uga dheganeed, marka ma xisaabsaneyno. Sidoo kale hal qaado oo subaga iyo jab yaanya halkaa igu jiro. Subaga haddaadan rabin ama aad heli karin, waxaa ku bedelan kartaa saliidaada ama saliid olive oil. Halkaa waxaa igu jiro wax yaro huruude, barbarooniga shiidan, cusbo iyo filfil. Xawaaji badan ma u baahnin, sidaa arkeysiin. Marka intaana nagu filan. Sidoo kale aniga waxaan isticmaali doonaa amaan ku darsan doonaa bisbaas guduud, wax yar ayaan ku dari doonaa. Adiga haddaa rabtid bisbaas cagaara ku darsan kartaa ama bisbaas guduud, adigana taas waxa waaye waa wax adiga mataqaana aa bedelan kartid insha Allah. Sidaa ujeedin, weelkayga ayaan dabka soo saartay hadda. Kadibna halka qaado oo subaga ayaan kusoo darsaday. Wax yar markuu subageygii uu soo mataqaanaa kululaado oo yacni aan soo walwalaaqo oo saa ujeediin, kadib waxaan kusoo darsanaa basashii. Basasha ayaan waxaa rabaa inaan xoogaa soo guduudiyo, yacni ma guduud saacid ma la rabo, laakiin waxaa la rabaa xoogaa inay soo shiilmato, wax yar ay carafteeda soo baxdo insha Allah. Yacni marka xoogaa cabaaran sii walwalaaqayaa ilaa inta iiga soo mataqaanaa guduudkeeda, yacni carafteeda ay iiga soo baxayso aan ka dareemayo, maahan ilaa intay ka guduudanaysa maahan insha Allah. Kabacdi waxaan soo qaatay jabkayga yaanyadahaa iyo toontii ayaan kusoo daray. Kadibna haddana intaan ayaa isdhexgelinaa wax yar oo mataqaanaa sakena ah ama ilbiriqsiyo yar ayaa isku walwalaaqaysaa intay subagii haddana qudaartaas ay isdhexgelayaan. Si fiicana mataqaanaa isku soo dhexgelgelinaysaa. Kabacdi haddana waxaan kusoo darsanaa kaarootadii iyo baradhadii, ayagana sidoo kaleeto ayaan waxaan siinayaa dhowr daqiiqo, I mean dhowr ilbiriqsi camal, haddana soo walwalaaqaya, soo dhexgelinaya insha Allah. Sida arkeysiin, weli waa aan walaaqayaa, yacni orod ma loo baahno. Sidoo kaleetana inta lagu shubo wax dhan hal mar kusoo shubayn, waxaa rabaa wax yar mid walba inay carafteeda, shay walba caraftiisa soo baxdo insha Allah. Sida arkeysiin, marka xoogaa isagana aan soo walwalaaqay, waxaa hadda soo qaatay waa cadastii aan soo nadiifsaday. Kadibna waa aan kusoo shubayaa, saa ujeediin. Marka maasha Allah, ayadana markaan kusoo shubtay waa ujeediin, waan soo walwalaaqay, sidoo kaleeto waan soo dhexgelgeliyey. Kadib hadda xawaajigeena ayaan kusoo darsanaynaa, yacni huruudii hadda kusoo daray, saa ujeediin. Haddana cusbadii aan kusoo daray. Kadibna waxaan kusoo daray mataqaanaa barbaroonigii shiidnaa. Haddana waxaan kusoo daray, saa arkeysiin, filfishii. Kadibna waan isdhexgelinayaa si fiican, inay meel walba ka gaartaa la rabaa, hal meel ay fadhiisanin, maasha Allah. Kabacdi bisbaaskayga ayaan kusoo darsanayaa. Sidaan nii sheegay, bisbaaska hadaa rabtid guduudka isticmaali kartaa, hadaa rabtidna midkaaga cagaaran ayaa isticmaali kartaa, yacni dookhaaga, ama waa iska dhaafi kartaa gebigiisaba. Kadib waxaan kusoo darsaday, sidaa arkeysiin, waa kabsar caleen iyo toon kaleeto oo isku soo shiiday. Waa aan kusoo walwalaaqaya iyadana si fiican. Toonta aad ay u fiican tahay, waa daawo. Marka toonta badan hadaa ku dartid wax dhibaa ma ku yeelayso insha Allah. Waana maraq, yacni waa wax la cabaayo, waxa oo mataqaana cunus ah camal oo yacni ma ahan, waa wax la shiidayo oo baaba-eyso waaye. Marka insha Allah, sidaa ujeediin, cusbadii hadda iska dhadhamiya markaan soo biyeystay, cusbadeedna okay waaye. Kadibna waa aan soo daboolayaa. Biyaha ama kuleyl ama qabow waxaa jeceshaa isticmaali kartaa, kuma xirno.
Kadib dab gaaban aan kusoo shiday ama dab dhexdhexaad ah waa aan kusoo laabtay. Hadda waa ay soo bislaatay sidaa arkaysiin. Dheecaankiina muusan iga gursanin, igama dhammaanin, sababtaa dabka aada ugumaana dheereynin, dabkayga dhexdhexaad uu ahaa. Kadib waxaan soo qaatay makiinadaas, anigana waan kusoo shiidanaya. Adigana waxaa isticmaali kartaa haddaad tan haysatid ama midda cabitaanka lagu mataqaanaa shiido ayaa kusoo shiidanaysaa. Markay xoogaa waxaa sugaya intuu kaaga qaboobo, yacni asagoo zaaid u kulul maku fiicno makiinada cabitaanka. Xoogaa yaraa sugee, markay xoogaa mataqaanaa kuleylka badan uu ka bao, makiinadaada cabitaanka ku shubanaysaa. Kadibna waa kusoo shiide, bacdeen weelkaaga kusoo ceshanay, waa kululeysanaysaa. Sidaa arkaysiin hadda waan soo shiidayaa, si fiican ayaan usoo shiiday sidaa ujeediin, maasha Allah. Sidaas uuna kusoo baxay. Markaa soo shiiday waan soo walwalaaqay, diyaar ayuuna yahay. Adiga halkaasaa ku ekeensiin kartaa, yani wax kale hadaa rabtid ku dareysid. Halkaan waxaan kusoo shubtay wax yaroo toon iyo waxaa weeye saliid olive oil. Haddaada rabin waad iska dayn kartaa. Kadib waa aan soo duwayaa ilaa toontayda ay si fiican iigu soo mataqaanaa guduudanayso, saa ujeediin. Yacni waa kusoo darsan doonaa insha Allah, korkaan uga soo darayaa sida arkaysiin. Adiga haddaad jecleyn yacni toonta saas markaa loo sameeyay ama sidaan, waa aad iska dayn kartaa, laakiin insha Allah waxaan kugula talinaya inaad soo tijaabisid sida kuugu soo baxdo. Toonta ma dareemi doontid markay maraqa lagu daro, way ay baabi'i doontaa, yacni jileecay noqonaysaa, mana dareemi doontid insha Allah. Macaan iyo caraf dheeriina way ku siinaysaa. Kadib weelkayga ayaan kusoo shubtay, waxaana mataqaanaa soo saartay liin dhanaan, rooti aan soo qalajiyey ayaan sidoo kaleetana kusoo sharaxday. Waa kusoo sharaxan kartaa haddaa rabtid, haddaadan rabina waad iska dayn kartaa isagana, sidaa ujeediin. Kadibna wax yar oo filfil ayaan korka uga sii darsaday, maasha Allah. Sidaas quruxda badan ayuuna kusoo baxay run ahaantii. Insha Allah waa tijaabinaysiin, markaad tijaabisiin ayaadna ogaan doontiin macaankiisa iyo caraftiisa insha Allah, waadna ka heli doontiin. Wuxuu kuu noqonaa afbilow Ramadaanka taa sambuus sambuus iyo waxaas aa cunin ayaa mataqaanaa yacni ku bilaabanaysaa. Zaaid uu ku caawinaya calooshaadu, mataqaanaa waxa waxaa gelinaysaa fiican oona mataqaana ahayn yacni mataqaana gaas iyo waxba kugu kicinaynin, wax caafimaadkaaga wanaagsan insha Allah. Aad iyo aad waa mahadsantihiin dhammaantiina. Muuqaalka like gareeya, share gareeya, mataqaanaa fikradihiina iyo ra'yigiina commentiga igula soo wadaaga. Mataqaanaa markaa soo tijaabiseen sidan igu soo baxay sidoo kaleeta iisoo sheega. Aad iyo aad waa mahadsantihiin insha Allah. Muuqaalka muuqaalka xiga intaan ku kulmayno, dhammaantiina waxaan iga tegayaa khayr iyo barwaaqo iyo bash bash insha Allah. Bye bye.